Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, salaanta salaamkaan igu salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadli rabnay hambalyo iyo bogaadina u diraynaa tolkiin Ciise Weyne. Hambalyadu waxay tahay, saa wada ogsoonnahay, labadan cisheena soo dhaaftay, Jimcihii iyo Sabtidii iyo Axaddii, Axaddan aan ku darnay, waxaa socday xisbiga Etoobiya PP yaa socotay, markaa oo doorasho la sameynaya xisbiga labadiisii sano oo xisbiga ah. Markaa si fiican bay kusoo dhammaatay, alxamdulilah. Markaa doorashadiina intii hayse unbaa dib loogu celiyey oo ku guuleysatay. Waa Africa dee meeshani, markaa waa iska caadi, maaragtay, qarash unbaa lagu bixiyey meeshaay oo adduunka dhan la iskaga yeedhay. Waddankan aan joogno Canada laba qof, Maraykan laba qof, Yurub saasi la eg. Marka Afrikada oo dhan adoo adduunka la iskaga wada imiday. Marka labadaa cisho, Axaddiina lagu sii daray, caadi ahaan Jimcihii galabtii bay bilaabmatay, Axaddiina way dhammaatay subaxii. Marka waxaana waxay ahayd, maaragtay, xisbiga baa doorasho sameynayay, wayna soo dhammaatay. Marka waxa oo dhan oo dee kharash ku baxayna, Etoobiya dadku maanta aad baa la iskaga baahan yahay, noloshu way adag tahay, dadku dadaan waxba cunin baa jiro, waxba haysanin. Kharashka intaa leegee lagu bixiyey haddii dad lagu caawin lahaa maanta wax fiican bay u qaban lahayd. Dee waa las dadkaabaa laistusayaa inay dinacam tahay meel cadaalada, meel fiic, meel xeer ka jiro, xisbi cadaalada way isbarayaan. Marka waa caadi, laakiin waxaa ka qurux badnaan lahayd haddii lacagtaa ku baxdoo dhan haddii dadkaa baahan maanta Etoobiya la siin lahaabaa ka fiicneyd. Iminkana dee welcome baan leenahay, waa caadi. Marka doorashaduna dee waana la tusay, waa digital, waa doorasho xalaala layidhi, laakiin dee maxay ku taallaa? Waa intii meesha joogtoon baa loogu celiyey, intii doorashada joogtoon baa dib loogu celiyey meeshaay. Marka markii horena Prime Ministerka Abiy Axmed baa ahaa xisbiga PP madaxweyne ka ahaa, isagii baa dib loogu celiyey. Horena markii horena waxaa ku-xigeen ahaa mudane Aadan Faarax, waxaa kusii xigay Tamasgan Turuna ninka la yidhahda prime ministerka. Bas meeshaanunba isbedel ka timiday, Aadan Faarax unbuu la qaybtamay Tamasgan Turune, labadaabaa iminka noqday ku-xigeenka prime ministerka Aadan Faarax, prime ministerka Abiy Axmed oo xisbiga. Marka Aadan iyo Tamasgan unbaa laysku geeyey iminka oo layidhi laba ku-xigeena. Markii hore ku-xigeenku Aadan buu ahaa, ka saddexaadna Tamasgan Turune buu ahaa, marka oo bedilay ninkii hore meesha joogayay, ra-iisul wasaare hore iska casilay, baalkii ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xilkii iska casilay. Marka doorashada la sameeyey xisbiga ee maanta shalay galabtii dhamaa, shalay subaxii dhammaatay, dee waa bahal fiican baan leenahay, laakiin waxaan ka yar qabnaa meeshaay waxba dee wax la isbedelana ma arkin. Labada qof ee meesha layskugu geeyo oo layidhi un dee madaxweyne baalkii waxay ku xigaan Abiy Axmed bay ku xigaan xisbiga, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga weeyaan. Xisbiguna waxaa haysta dee prime ministerka Abiy Axmed. Waxaan leenahay dee welcome baan leenahay, waa soo dhaweyneynaa oo si fiican waan soo dhaweyneynaa, waan iska daba joogsanaa, waa xisbigeenii. Haddaan daba joogsan weyn waxaan sameynayn baaba jirinba dee. Marka waa in la iska daba joogsadoon, ileen Soomaali hore bay umahda, way tiri hooyada kii qaba waa aabbaha. Marka waan iska ogon lahay dee, waan iska garab joogsanaynaa. Wixii kale soo bixi doona dee insha Allah waan arkaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan leenahay ta labaadna taa xisbiga xaggaa baan kaga baxaynaa. Ta kalena waxaan usoo noqonaynaa dowladda Dirdhabe oo salaamin xagga mudane Khadir Jowhar, si fiicanna dee usoo dhammaatay xuskii lagu qabtay, oo iminkana dee waxqabadkii lagu jiro haddeed hadduu Ilaahay yidhaahdo ina taaladii la sameeyo iyo dee parkingiina kolley iminka dhowaan oo arkayna la magacaabo insha Allah. Marka taana waa wax fiican. Ta kalena waxaa meesha aan u sheegi rabnay qoomiyadda Soomaalida, gaar ahaan qoomiyadda Ciise oo iminka xafladeedii iyo wax walba soo wada dhammaatay. Waqtigii waxaa la joogaa howlo badan la geli lahaa Ciisuhu hadeed. Marka waxaan leenahay, waxaan baaq u dirayaa qoomiyadda Ciisahoo dhan baan baaq u diraynaa. Marka xeerka lasoo aqoonsaday waxbaa ka maqan oo laysku haystaa, waxaa ka maqanna waa gandihii hadeed.
Marka mar walba waxaa la yidhahdaa ganda male, ganda male. Marka gandihii in lasoo qabto hadeed baa loo baahan yahay, insha Allah. Marka meel madaxweyne baarlamaana ma socdo ma. Marka Ciisuhu ogaas uu leeyahay bilaa gande weeyaan hadda. Marka gandihii waa in lasoo qabtaa baan leenahay. Dee waxa meesha taalla, maaragtay, Ciisow, been baan isku sheegaynaa, runaan isku sheegna. Ciisow, been baan isku sheegaynaa, runaan isku sheegna. Gandaha, wacalaykum salaam, in adeertay kahayna waa ku salaamay, soo dhawow. Marka Ciisow, been baan isku sheegaynaa. Hadda xafladii iyo boodboodkii waan dhammaysanay. Iminka waxaan u baahannahay waa ina gande lasoo qabto baan leenahay. Sideedii oo xeerku yahay ha loogu dhaqmo hadeed baan leenahay. Haw, waxaa jirta meesha, ilaa u naxariistay Ugaas Xasan Xirsi ayaa la weydiiyo, laga yidhi, "War aabo Ciisaha reerkee kuugu daran?" baa laga yidhi. Wuxuu yidhi, "Reerka Hawla Qaade." "Reerkee kuugu fiicanna?" waa la yidhi, oo "Reerka Hawla Qaade," buu yidhi. Marka waxaa meesha taalla, annagu haddaan hawla qaadannahay, anu hawla qaadoo dhana dee afuma yihi, laakiin gaar ahaan shaksigigan ka hadlayaa, runta waan sheegnaa, anna kuma diidayno, ma diidno runta. Beena nagulama yaqaano. Wixii runana waan ka hadalnaa, wixii jidhkeenu diidnana waan diidnaa. Marka hadhowna waxay oran doonaan Ciisaha, dhageysta gebigiinuba, Ciise hadhow waxay oran doonaan, "Muxuu hawshaa u leeyahay?" bay oran doonaan. Marka beenaan isku sheegin, hala qabto baan leenahay. Horeba hawlaqaada u hadlaano dee, xagga dambena reeraha kale waynala hadlaan, markay runta timaadana dib un bay u noqdaan. Marka waxaan leenahay oo horena u nidhi, gandaha hala qabto, saabay sharaftu iyo quruxdu ku jirtaa Ciisaha. Haddii kale waxay noqonaysaa president bay noqonaysaa, madaxweyne bay noqonaysaa. Ciisaha Mustafa Ibraahim Maxamed ogaaskeena madaxweyne buu noo noqonayaa bay ka dhiganta. Madaxweynena waa dee waa isagoon baa talada haya, isagoon baa wax walba ka go-daa. Dowlad walba madaxweynegon bay talada go. Marka gandihii hana loo qabto baan leenahay. Ogaaskana baaqaa baan u diraynaa. Ciisuhuna dee xabadda gandaha ka maqan ha ka midoobo. Haddii kale baashani ma soconayso. Haddii kale Ciiso beentaan iska dayno oo dee xagga dambe oon bilaagandanahay bilaangandanahay haniraano. Wax sidaa raggaa usoo fadhiisanay oo hadlayana reerka Hawla Qaada maana, reer kale inay jiraan uma malinayo. Xagga dambe un bay ka hadlayaan. Marka hadday runiga tahay Ciisow oo doonaysin gande in la qabto, aniga, adiga iyo inta dambe iyo intay daawan doontaa Ciise kamid a waa inay ka hadlaan, ay hawsha galaan, ay qabsadaan. Haddii wax la qabanayna oo annagoo isku imano wax qaban karna, laakiin inuu laguu qabto ha ka sugin. Marka baashani Ciisu wuxuu u baahan yahay ogaaska waa haysanaa, gande Ciisuhu male. Gandihii waa in lasoo qabtaa. Gandaha haddii la qabanaynin, dee nin walba reerkiisa uun waxa la cuno reerkiisa. Ogaaskana dee aaba ogaas waa loo yeedhi un, isagu meesha uu ku ducayn. Laakiin dee Ciise waxa isku keenayaa jirayn. Marka Ciise waxa isku keena waa ogaaska ka sokowna, waxaa isku haya Ciisaha waa gandaha. Gandihii Ciisuhu male. Marka hore waxaa u maqlay maalin dhaweyd Ogaas Xasanba ganda ma lahayn, anuma hubataa, laakiin xabadana lasoo saxo. Marka waxaan u baahnaa, Ciisuhu bilaa gande weeyaan, gandaha ha la qabto. Anaku hawla qaaday haddaan nahay, mar walba Ciisow intaan nii horkacno ma hadlayno, ma oranayno ganda ma lihin, ganda ma lihin. Marka Ciisuhu waa inuu xabadda ka sinaado, uu ka hadlaa, uu yidhaahdaa gandaan u baahannahay oo la qabsadaa. Dee haddii kale waxay noqonaysaa meel bilaa gandaa, waa boqor aan dee tala wax la talyeeli jirin oo mid walba xagga wuxuu doona ka sheegay. Laakiin waxay sharaftu iyo karaamadu iyo quruxdu ku jirto markuu Ciisuhu gande lahaado. Gandu waxay ka dhigan tahay waa odayaasha gandaha baa talada keenaya, aabba ugaasna uu ku duceynayaa, maaragtay. Laakiin iminka afar qof oo xaafadda ugaaska iska dhex fadhida oo odayaal un gurigooga u dhacay unbaa jira oo ugaaska daba orda. Laakiin Ciisuhu waa inuu gande lahaadaa, gandahaabay ka go-naanaysaa. Afartan qof ee aqalka ugaaska iska dhex fadhidana, maaragtay, ee wuxuu soo doortay uu jirin, nin walba reerkiisana hala noqdo. Ma jirto wax lasoo doortay aqalka wax iska dhex fadhiya. Baashani hanagala bedilo, hadeed hanagala bedilo. Ciisuhu waa inuu sidii hore u dhaqmaa, sidiisii hore waa inuu u dhaqmaa. Baashan 2025-ka intii hore waan qaadan, wixii iminka ka dambe ma jirto. Laakiin waa ina gandihii lasoo qabtaa, gandihii waa in lasoo qabtaa. Degdeg waan ku salaamay koos. Gandihii waa in lasoo qabtaa baa leenahay. Meel bilaa gandaa ma socoto.
Afar qof baa aqalka ugaaska iska dhex fadhida oo odayaal dhaqameeda aanan ahayn, oo odayaal Dirrabe iska degan ah, oo dee iyaka uun maaragtay meeshaa daba orada wixii la qabanayo. Laakiin Ciise Baadiye runtaan u noqonaynaa maaha. Haddaan naku Ciise Baadiye runta nahay, waa in odayaashii naloo soo qabtaa gandayaasha. Odayaashii gandayaasha waa in naloo keenaa oo talada bixin jiray, garta goyn jiray, u kala qaadi jiray, dadka sinaanteeda ka shaqayn jiray. Odayaashii gandee dadka sinaantooda ka shaqayn jiray waa in la keenaa. Maanta Ciisuhu aqalka ugaaska kuma sinno, been inaan isku sheegin, aqalka ugaaska Ciisuhu kuma sinno. Marka in aqalka ugaaska lagu simo oo oday Ciise nina nin caarama dheeraan iraanaa ma baasha hana loo ansixiyo. Marka Ciisuhu waa inuu noqdaa Ciise saxa oo nin walba ninkiisa balaaskiisa ka dambeeya, sidii loo kala curadsan yahay, sidii loo kala reer lay kala yahay, ha laysku ixtiraamaa leenahay. Lakiin aqalka ogaaska ma taala baasha, dee waxaa ka maqan gantaha ka maqan afar oday oo Dirraba iska fadhida oo Muuse ugu horeeya maaragtay oo oran jira aqalka ogaasku waa kiniisadda waqtigii Cabdi Iile oo miidhan baa iska dhex fadhiya. Marka annaku ma didanin ogaaskana, waan ogolnahay dee hawl walboo socotana sideedii inay yaa ku qurux badan tahay. Marka dee Ciisow haddaa ka hadlaynin ma boodboodaysiin iyo xafladna lii qabto iyo unbaa ka shaqaynaysiin, sinaantiinuna mid maaha. Dee ninaan sinaantaada ogeyn sarreeyihiisa maxaa ogolaanaysaa? Marka aqalka ogaaska laguma siman yaho, Ciisaha waa in lagu simaa. Waxa simi karana reerkii gandaha la yidhahdo, odayaashii gandaha, reerkii maan odayaashii gandaha marka la keeno unbuu aqalka sinaantiisu muuqanaysaa insha Allah. Marka dee haw awalba howlaqaada uu hadlaye, dee wixii ku xiga waan arkaynaa baasha wixii ka dambeeya. Marka haddii aad leedihiin Ciisow annaku dee maaragtay sidaa oo ku socoto Ciisun baan anaku sharafno oo noogu socon haddaad leedihiinna, dee taa idinkaynii taallaa, taa idinkaynii taallaa. Marka way dhan tahay. Marka waa kaa dad badan waxay soo qoreen dadka aqalka ogaaska fadhiya xeerkuma qabto. Waa run, waan ka qaaday city nadeertay. Marka wuxuu u qabanaynin waxaa kamid a dee waa aqal bilaa gandaa, waa aqal iminka eg dowlad marka la dhiso baarlamaan bay leedahay, baarlamaankaabaa talada loola imanaya, baarlamaankaabaa talada goynaya dee, ama ha ku raacaan ama ha ku diidaan, iyaga kasoo go-aysa. Laakiin maanta waxa meesheena taalla say u badan tahay nin uunbaa taliya, ninkaa unbay kasoo baxdaa wixii oo dhan. Marka odayaasha kale waxba ma qabtaan meesha, waa iyaku calooshoodan bay u shaqaystaan, aqalka way iska dhex fadhiyaan. Waa laba reerba waxaa dhex fadhidaan umalaynba uma looma, haddaan run ka hadlana loomaba wada dhan yahaan umalaynba aqalka waxa dhex fadhiya. Anu waan tegay dendhegan waan kusoo arkay. Ugaasku horta uu fiican yahay, isaga anaku wax eedaan ka sheeganayna ma jirto, isaga waxaan ku haysano ma jirto. Laakiin Ciisahoo dhan baan leenahay ganda han qabsano, gandaha lasoo qabto. Maha ugaaska inaan anaku, ugaasku waa aabaheen, xaggaa iska dhigay isaga. Ugaaska isaga wax nooma soo qabanaya, waa annagaa wax qabsanayna. Isaga waan soo dooranay, uu noo fadhiyaa meesha, dadka wax qabsanaya waa annaga. Marka annakuna de waa Ceeleeye, waa Howlaqaade, waa Holle, waa Horoone, waa Wardiiq iyo Uurweyne. Afar lixdaa reer bay u baahan tahay inay Ciisuhu lixdaa reer intay fadhiistaan yidhahdeen gandihii waa inaan soo qabsanaa. Ogaaska xaggaa iska dhiga, ogaasku waa duceey, waa aabe. Isaga hadduu doonin wax kuu qabtaado, annaku waa inaan isku tashanaa, lixdaa reer ay soo qabtaan hadduu Ilaahay yidhaah. Marka haddii aan qabsanayn gande oo Ciisuu isku talinayno, gande aan qabsanaynin, mid ogaada wax la sinaanaya ma jirto. Marka waxa taa yeelana waa annakaas kugu wacan. Haddaan gande qabsanaynin oo nidaamkii Ciise iyo xeerkeenii aan ku soconaynin, lama sinaanayadu waa run, been ma noqonayso taa. Marka waxay been ku noqonin dee sidii lagu sinaan lahaaba annagaa ka tagnay, annagaa ka tagnay.
Annagaa ka tagnay sidii lagu sinaan lahaa, annagaa ka tagnay. Marka inaa Ciisuhu xagga dambe ka qaylqayliyo u yidhaahdo annagu reerkaaba aqalka ugaaska ka maqan, reerkan baa sidana, maxay baa sidana, inaan niraano annagaa iskugu wacan. Marka haddaan doonayno Ciisuhu, Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera. Kelmadda haddaa aan afka way ka fudud tahay in laga dhawaaqa, ma run haddaan ka dhigaynin. Lixdaa reer waa inay iyaku fadhiistaan ee iyaku gandaha qabsadaan. Ogaaska xaggaas ka dhig, waa in anaku naga soo gado. Haddaan baasha Ciise oo aan samaynaynin, ma aragtay, nin walba aqalka uu ka qaylinun, uu ka qaylinun. Qayladana annakaas dhiganay maaha aqalka. Aqalkay annaku noo shaqeeya haddaan Ciise nahay, waa aqal Ciisaha u shaqeeya, maaha aqal uu aqal Ciisaha inay usoo shaqeeyaan maaha. Aqalka waa aqalka Ciisaha u shaqeeya. Ciisaha siduu ugu shaqeeyana waa in anagu fadhiisanaa oon tashanaa. Annagu haddaan tashanaynin, wax qabsanaynin, ha ka sugin dee aqalka inuu wax kuu qabto. Dadaan waxba la dooran oo waxba aan ahayn iyaa meesha kuu talinaya, wax kuu qabanaya, oo sidii doonaha kala saarsaaraya, maaragtay, reeraha kala saarsaaraya oo reeraha kala qaadqaadaya. Markaa sidii reeraha loo kala qaadqaadin, Ciise waa Ciise, dhinaca ma dheero, sida reeraha loo kala qaadqaadin, sinaanteenna ay mid noqotaa oon dee magacii hore aan si fiican wadajirkeenna iyo wadajoogeenna uu kusii adkaadaa. Reer midaataan nahay, dad midaataan nahay, ogaaska xaggaa noo joogo, gandaheenna aan qabsano. Gandaha kaabaa sinaantiyo mudnaanta noo keenay. Gandaha lagu dhawaaqo, ha la qabto. Horeyba odayga Aadan Alaalay uu yidhi gandihii aho, gandihii aho, waa lala coloobay. Anigana ila colooba, anuu hawla qaada haddaana ma diidino, colka waa iska ogon laha, ila colooba dhaha, ma aragtay, ogaasku kusoo. Anuu ogaaska waxba kama sheegin, ogaaskana waa ogaaskaygii, waa ogolahay, waxba ma diidin. Laakiin waxaan diidanahay baashan xagga dambe inta la fadhiyo, aqalka ogaasku waa bilaagande la leeyahay, iyo anuu meesha soo dhigaya rag badan xagga dambe waa bilaagande. War bilaagande way tahay, waa run, laakiin aan ka wada hadalno gande, anagu aan qabsano. Taabaa anigu ka hadlaya. Marka gandaha inaan qabsano waan u baahannahay. Wuu noo dhammaaday xafladeennii, waxeenii oo dhan nidaam baa lagu socdaa. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo bal dad xeerkeena qaadan doonay hadday noo imaadiin, ama xeerkaa baran doonay hadday noo imaadiin, war Ciisiya waa kan haye, aqalka ugaaska way booqdeen haye, bal aw gandayaashiina han barana haddii la yidhahdo, maxaa baraysaa? Ii sheeg marxabadda aniga bal haliiga jawaabe. Haddii la yidhaahdo bal odaya 44kii oday baan soo baran rabnaa, bal siday dadka usoo qabtaan iyo siday wax xeerkooga iyaa soo daawashana rabnaa, haddiina loo imaado la yidhaahdo, maxaan bal tusaynaa? Ma ugaaska unbaan u geenaynaa? Waa ka ugaaskeeni salaama unbaan odhanaa bas. Ani imika gaar ahaan waa lasoo weydiy, waxaa laga yidhi bal waxaan rabnaa inaan reero badan oo Soomaaliya waxay yidhahdeen bal waxaan baran rabnaa bal saa gandahayaasha aada isku maqashiin, say gandayaasha u taliyaan odayaasha, bal inaan soo barno, bal si aad u fadhiisatiin. Maxaan barnaa? Ii sheeg, maxaan barnaa? Marka waa baasha eeg, ma arkaysin inay meeshani wax ka maqan yihiin? Marka meeshay in lasoo buuxiyo waa qasab. Baashaana maanta sheertaana meel walba sheergareeya, meel walba gaarsiiya. Anigu fariinteedu waxay tahay gandaha ha la qabto. Haddii ganda aan la qabanaynin, sida gandaha waxaa dooranaya dee iyagaa waa soo wax dooranaya oo keenaya. Ganduhu way odayaasha waa lasoo qaban karaa. Marka waxay fadhiyaan baadiyaashaabay fadhiyaan, reer walba dee yaa reerku ninkooga loo diraa. Reer walba waxaa la yidhahdaa odayga ugu fiican ama dee keena. Marka reer walba iyakaa kasoo dooranaya odayaal, saabu ganduhu ku imanaya, si gandaa lagu soo dooranaya. Marka reer walba iyakaas kasoo saaraya oo odhanaya ninkaabaa maaragtay mateli kara. Marka 44ku saabay ku imanayaan, inkastoo anigu aada aan usii kala aqoonin, laakiin gandaha reer walba iyakaa kasoo kala iyakaas kasoo kala saaraya oo odhanaya maaragtay ganduhu odayaashan waa sida sida. Marka waxaan u baahannahay gandahay, waxay noo tahay sharaf. Iminka taalada la sameynayo darabe aqalkan ma aragtay ogaaska aqalka laga baalkii meesha dhaqamayntka la sameynayo waa meel waxay noqonaysaa bilaa gandaha. Ciisuu bilaa gandana may soconaysaa? Waa maya. Ciise bilaa ganda ma dhaqaaqo. In badan uu soo dhaqaaqay, laakiin haddee tole ma qurux badno, ha nagala daayo. Annagu hawla qaaday mar walba niima qaylinayno Ciiso, ma odhanayno gandaa maqan, gandaa maqan. Shalay oday adeerkaa qaylinayay Aadan olaa gandaa maqan. Maanta aniga Mayde xagga dambe habeen iyo dharaar wallahi waana la weydiiyey aw gandihii, aw gandi. Ciisu uu iswada og yahay, laakiin Ciisu been buu isku sheegayaa, been buu isku sheegayaa. Bilaa ganday odhanayaan. Dee maa reerka hawla qaaday unbaa kartilo mar walba hortiina fadhiisan. Ilaahay baa naga dhaliya Cali kala geeya. Haa, dee mareerka annagoo maan is hor fadhiisanayna mar walba odhanayna gandaa maqan, gandaa maqan. Hollo waa inaa hadashid, Ceeleye waa inuu hadlo, Uurweyne waa inuu hadlo, Horoonina waa inuu hadlo, Wardiiqna waa inuu hadlo. Ogaaska xaggaas ka dhigno. Waa ina intaa aan meesha kasoo dhawaajiyo waa in iyagana kasoo go'do. Haddii aan ganda aan qabsanaynin, dee Aaba Mustafa isagoon baa keligii nii talin. Ciisoo iska ogolaada, reer aqalka ku sinaan doonana ma jirayso. Mid walba hadhowtol waxaa maqli doontaan anu reerka waan ka baxay oo meelaha laysku cacaayon baa maqli doonteen. Laakiin mudnaanteenna, sinaanteenna, sharafteenna, karaamadeenna waxay ku jirtaa gandayaasha oo hadda laga bilaabaa lasoo qabtaa. Wixii badnaa way dhammaatay, hawlihii oo dhan waa la wada qabtay, laakiin tii Ilaahay idhaahdo gandaha waa in lasoo qabtaa oo la keenaa aqalka ugaaska la keenaa. Haddii toole sharafta iyo mudnaantu sidaabay ku jiraysaa. Hadduu Ciise bilaa gando noqon waayana, dee Ciisaba maaha, Ciisaba maaha. Annagu iminka waxaan nahay, run haddaan ka hadalno oo runta isku sheegno, waxaan nahay dowladda Jabuutiyaa maamula Ismaaciil Cumar Geelle, ama iyo wax ka go-da Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Etoobiyaa maamula Abiy Axmed, iyo wax ka go-da isaga. Ciisaan waxaa maamula Mustafe. Mustafe wax ka go-daa, Mustafe Maxamed Ibraahim waa ugaaska Ciisaha, isagii wax ka go-daa, taladan isagaa keena, isagii wax ka go-daa. Taa been maaha. Saacadda laga bilaabo haddii ugaas la qabto, haddii gande la qabto, taladaa waxay ka go-aysaa gandaha, ugaaskuna uu ku ducayn. Laakiin hadda aan joogno talada waxay ka go-daa ugaas Mustafe, go-aankana waxay ka go-daa ugaas Mustafe. Afarta oday aqalkaa dhex fadhida ma aragtay, waaba waa ceeleyoon baa male aqalka waa wax dhex fadhiya, anu ma arkin wax kale. Laakiin qolada ilaalisaa lixda reer way ku jiraan. Waan soo arkay kuwa ogaaska ilaalisaa ee la joogta way ku jiraan. Askarta ka nin urweynoon baa ku jirin oo waxay iga yidhahdeen markaana iyagu askar male Dirrabe iyo deegaankaanu malen iminkaa la qori bay iga yidhahdeen. Laakiin inta kale way ku jirtaa. Marka laakiin taladu waxay ka go'daa waa Aaba Mustafe, go-aankana waa isaga. Marka laakiin inay tahay aan Ciisow aan ka bedelno wax, waa ina gandayaashii la qabtaa, gandayaashii waa in la qabtaa, gandihii waa in la qabtaa. Gandaha marka la qabtana 44-ka oday bay talada keenaya, go-aankana ka go-aysa, Ciisuna mid uu noqonaya, Aabba ugaasna uu ku ducayn. Sida hadday ahayn tu kale ma jirayso. Kuma sii dheeraanayo hawsha. Waxaan u baahannahay jawaab deg dega in nogala soo bixiyo haddaan ciisannahay oo maaragtay oon mid sinaanteyna aan mid doonayno oon inaan mid noqono aan rabno. Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero. Inaan taa aan ka ruun gelino haddaan rabno, waa ina baashaa la qabtaa. Waynan ahayn Ciisow, been ha isku sheegina. Xagga uun siday wax u socoto un iska daawada. Ha oranina gandaa naga maqan, ha oranina. Ganduhu idinkaa qabsan kara. Idinkuna haddaad raalli aan ka ahayn inaad qabsatiin, dee aabba ogaas iska daba joogsada. Haddaba nin oran karaa ma jirto ogaaskaa diidan. Ogaaskuma diidi karo. Ogaaska xagga ahaan iska dhigno, ogaaskuma diidi karo. Waxay ka baashani waxay ka go-in waa lixdaa reer. Waa inay lixdaa reer yidhaahdiin. Ciise waa lix, marka lasii qaadan waa 12. Ma lixdaa reer aan sheegayo hadday soo fadhiistaani, odayaashii dhabta hadday soo fadhiistaan, war saacaddaa laga bilaabo gandaan qabsanayna annagu, maalintuu abba ogaas yidhahda lama qabanayo, wisi waan arki doonaa maalintaa. Laakiin isagu ma diidano, isagu waa aabbo xaggaa iska fadhina. Sidii isaga loo soo doorto xaggaa loo keenay unbaa odayaashaana u keena, xaggaa dhigayna aqalka ogaaska. Odayaasha Diraba laga soo doortay iska fadhiya caloosha shaqaystaana wayna dayn doonaan insha Allah. Marka waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Baashaana meel walba hala gaadhsiiyo. Dee Ciisow, Ciisow, haddaa hawla qaadanaya, anaku mar walba niima hadlayno baan leeyahay. Anu taabaan kaga bixi. Waa inaa idinkuna isku talasiin oo isku tashatiin sidaad baasha aada run uga dhigteen. Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero. Haddii kale annaka waxba nagama maqno baa la odhanaynaa. Hadhow toole waxay iman doontaa baashaay reerbaa reer baa oran doona hadhow toole aqalka waa nagala saaray, nalama simo oran doona.
Taa inay sii ballaadhan waa ina imikaba gandaha la qabta. Gandaha maalinta la qabto wixii ka dambeeya, Ciise waa Ciise, nina caarama dheera weeyaan.